Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay guddoonka golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin oo diiday inay la kulanto wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ee magacaaban Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar. Waxaan idiin haynaa qorshaha ay damacsanaayeen iyo sida Sacdiyo ay kaga soo horjeedo markan golaha wasiirada ee dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland oo isku raacay in xiriirka loo jaro dowladda federaalk Soomaaliya, tilaabada uu qaaday Lafta Gareen oo durbabo walwal abuurtay ayaan idiin haynaa daawadayaal. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday tilaabadii ugu dambeysay ee ay kusoo afjarayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Markan guud ahaanba waxaa la hakiyey isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii dhinacyada mucaaradka oo hogaaminayay dibadbax ballaaran. Waxaa soo ifbaxaya kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay markale mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland kadib markii doorashada 2024-ka la ogaaday in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in gacantiisa uu ku maamusho wakhtigan. Mareykanku waxauu muddo baadi goobaya laba nin oo Soomaali ah, balse Kenya ayaa gacanta ku dhigtay lana wareegaysa malaayiin dollar oo madaxooda saarneyd. Xiisad colaadeed oo kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waqti dowladda Itoobiya ay sheegtay in Xabar laga abaabulayo dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka socda xadka ay la wadaagto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka Hirshabelle waxay maanta meel mariyeen golaha wasiirada oo uu soo magacaabay madaxweyne Guudlaawe. Waxaan idiin haynaa halka ay ku dambeeyaan xildhibaanadii mooshinka ka waday madaxweynaha iyo xukuumadda. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, subscribe saar channelka si mar walba aad u heshid wararka la xiriira xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka. Ana ku bilownay khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana markan kale aragti duwaantu ay udhexaysaa guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana sidoo kale khilaafku uu saameyn ku leeyahay xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha dalka. Kulan la doonayay in looga hadlo arrintan islamarkaana looga hadlo sidii golaha wasiirada loo horgeyn lahaa baarlamaanka, codka kalsoonidana looga dalbi lahaa, ayaa waxa uu madaxtooyada ku dhex mari lahaa Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada ee magacaaban, iyo sidoo kale xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Subayr, oo doonayay in ay la kulmaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo Sacdiye Salaad loo garan ogyahay islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Sacdiye ayaa ku gacan sayrtay islamarkaana sheegtay inaynan la kulmi doonin shakhsiyaadka uu ka mid yahay Abshir Bukhaari, iyadoo sheegtay weliba inay yihiin dad ku yimid hanaan aan sharciga iyo nidaamka dalka waafaqsanayn, sidoo kalena aynan ogolaan doonin inay kasoo hormuuqdaan baarlamaanka dalka. Waxay sidoo kale dooneysaa in laga hor istaago in ajendaha lagu soo daro xukuumadda kalsoonisiinteeda, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha ay tahay in marka hore dib loogu celiyo la tashi la xiriira in xukuumadda uu la yimaado hanaan ay dadku ku wada qanci karaan oo kusoo dhiso. Xog la helay ayaa muujinaysa in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Sacdiye Salaad ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka ay tahay in loo macaamilo islamarkaana loo wada xiriiro marka laga hadlayo jihaynta xukuumadda iyo codka kalsoonida sida baarlamaanka looga dalbayo. Guddoomiyaha golaha shacabka muran muddo dheer kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha ayuu ugu dambeyntii aqbalay in golaha wasiirada lasoo magacaabo, balse waxaa arrintaasi ku gacan sayrtay Sacdiye Salaad oo xilligan ah shaqsiga ugu adag islamarkaana meel cad ka istaagtay golaha wasiiradu in ay codka kalsoonida ka helaan baarlamaanka. Kulamo kala duwan ayay la yeelatay xildhibaanada laga soo doorta Puntland iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha shanaad iyo xildhibaano Koonfur Galbeed u badan, kuwaas oo kulamo kala duwan ay la qaadatay. Waxaase ugu muhiimsanaa kulamada lagu gacan sayray kulan ay isku dayeen in ay la qaataan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo doonayay in ay Marwe Sacdiye ku qanciyaan habka golaha wasiirada loo soo magacaabay iyo la tashiyada la sameeyey intaba. Guddoonka golaha ayaa la aaminsan yahay in khilaafkoodu uu hor istaagi karo xildhibaanadii laga sugayey in ay codka kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada ee barnaamijka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale waxauu dadaal ku bixinaya in uu kulan la qaato guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo waa dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa si hoose ugu jaray xiriirka dowladda federaalka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa amar uu ku bixiyey in baaris gooniya lagu sameeyo diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho, iyadoo si gaara loo bartilmaameysan doono shakhsiyaadka loo arko inay yihiin siyaasiyiinta iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda la magacaabay, kuwaasoo laga mamnuucay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in dalku cagta saaray waddo deganaansho la-aan iyo sidoo kale kalsooni darro ah, loona baahan yahay maamul goboleedkiisu xilligan inuu badbaadiyo oo go-aan laga qaato. Sidaa daraaddeedna waxa uu golaha wasiiradiisa iyo xubnaha hay-adaha ammaankaba uu ku wargeliyey in ay baaris dheeraada ay sameeyaan oo laga hortago shakhsiyaadka ka imaanaya magaalada Xamar. Lafta Gareen waxaa sidoo kale go-aanadiisan taageeray islamarkaana garab taagan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo goor horeba si hoose xiriirka ugu jiray dowladda federaalka wixii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee ay ku dhinteen ku dhawaad 15 ruux oo ka mid ahaa dadka shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Go-aanka uu qaatay madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqday inuu yahay mid ay guuldaraysteen dhammaanba kulamadii ay la lahaayeen dhinaca taleefankana ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo ayagana dalab loo gudbiyey. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday in guud ahaanba ay soo afjartay iskuday walba oo ay sameynayeen mucaaradka laguna hirgelinayay mudaharaadyada ka dhacaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Kulan ay qabteen taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee heer gobol iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaalada qaarkood ayaa lagu wargeliyey in magaalada Hargeysa aynan guud ahaanba ka dhici karin mudaharaadyo ay ku tilmaameen inay yihiin sharci darro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in ay yihiin iskudayada socda kuwo sharci darra, waxauna sheegay in cid walba oo sameysa iskuday ku aadan qalqalgelinta amniga inay qaadi doonto mas-uuliyadda, islamarkaana ay tillaabo sharciga in laga qaado ay u fasaxayaan ciidamada ammaanka. Arrintan waxay ku soo aaday waqti mucaaradku ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee dibadbaxyada ay doonayaan inay ka dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ugu horeyso magaalada Hargeysa. Dadaalka waxaa sameynaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaasha xisbiyada kala duwan, iyadoo weliba xilligan si toosa la doonayo in loo hirgeliyo dibadbaxyadaas oo saacadaha soo aadan la filayo in si siman ay kaga qabsoomaan Somaliland. Balse mucaaradka ayaa u muuqda markaan inay wajahayaan cududii ciidan ee ugu ballaarnayd, islamarkaana ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay dooneyso in guud ahaanba ay ku kala dirto dadka isku dayaya inay dibadbaxa sameeyaan iyo kuwa abaabulaya. Dad badan waxa ay sheegeen inay cabsi weyn qabaan, islamarkaana aynan awood u lahayn inay ka mid noqdaan abaabulada iyo kulamada kala duwan ee ka dhacay Hargeysa, maadaama ciidamada ammaanku ay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqa, lagana yaabo qaarkood in guryaha lagala baxo waqtiyada habeenkiia iyo sidoo kale in howlgallo toosa ciidanku ay kusoo qabtaan. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay horey lacag u duldhigtay laba nin oo Soomaali ah, kuwaasoo ay muddo baadigoobeysay, balse hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkaasi, islamarkaana lasoo qabtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee dalka Kenya, islamarkaana laga fuliyey goobo mucayina oo ay ku sugan yihiin hay-adaha ammaanka, sidoo kalena ay ku dhuumaaleysanayeen shakhsiyaadkaasi. Cabdi Xuseen Axmed iyo sidoo kale Badrul Cabdulcasiis Saalax ayaa waxaa dul saarnayd lacag gaaraysa 2 milyan oo dolarka Mareykanka, islamarkaana waxaa mid walba oo dul saarnaa lacag gaaraysa 1 milyan oo dollar. Waxaana dooneysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan cadaaladda ee tillaabo ka qaadista shakhsiyaadka loo arko inay khatar ku yihiin ammaanka dalalka reer galbeedka iyo guud ahaan muwaadiniinta Mareykanka. Ciidanka ammaanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay hayaan Cabdi Xuseen Axmed oo Soomaali asalkiisu yahay, islamarkaana ay dul saaran tahay lacagta 2da milyana. Waxaana la sheegay in xilliga la qabanayay uu doonayay inuu u gudbo Soomaaliya, arrintaas oo ay sheegeen in guud ahaanba ay soo afjartay isku daygiisii. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaa waxa ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan xuduudda ay gobolkaasi uu la wadaago dalka Itoobiya.
Magaalooyinka kale ah Yeed, Caato iyo sidoo kale Warshaaqo oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Bakool ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo, waxaa ka socda barakac baahsan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, islamarkaana ku aadan cabsida ay ka qabaan kooxaha hubeysan ee ciidanka Liyu Police ee aagaasi ku dagaalamaya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in ay sare u kaceen ciidanka hubeysan ee gelaya deegaanadaas, islamarkaana ka tirsan ururka kasoo horjeeda ciidanka Itoobiya, iyadoo weliba la arkaya, sida xogtu ay tilmaamayso, raxan raxan maleeshiyaad hubeysana oo ka gudbaya aagaasi. Saraakiisha ciidanka Liyu Police ayaa sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Bakool, waxayna sheegeen in ay si dhow ula socdaan iskuday walba oo la doonayo in lagu dhibaateeyo ammaanka dalka Itoobiya, islamarkaana khatar lagu gelinayo nabadgelyada muwaadiniinta ku sugan gobolkaasi. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Bakool, iyagoo weliba xoogga saaraya sidii ay kaga hortagi lahaayeen iskudayada ay sameynayaan xubnaha kala duwan ee ka tirsan ururkan kasoo horjeeda deganaanshaha ammaanka ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa horey ciidanka ugu wargeliyey inay feejignaan galaan kana jawaab celiyaan warar kasta oo isku day ah, islamarkaana la doonayo in wax lagu yeelayo nabadgelyada Itoobiya, iyagoo oo ciidanku kaga hortagi kara meel ka baxsan ciidda maamulkiisa. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay dhambaalka wararkee. Nabadgeliyo, subscribe na saar daawade janalka si mar walba aad u heshid wararka kala duwan ee xogaha ammaanka iyo siyaasadda ee guud ahaan caalamka.